Halkudhig loogu magac daray Berbero Cagaaran, Berbero Nadiifa ayaa galay sanadkii shanaad ee dhirbeerista magaalada Berbera, waxayna saaka mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ka bilaabeen magaalada Berbera dhirbeerista xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintaas inay sanad kala beeri doono 4300 oo geedi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mashruucaasi dhirbeerista ee saaka bilaamay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Waxaa noo farxada inaanu ibafurro aanu bilowno sanadkii shanaad dhirbeeristii aanu ka wadnay magaalada Berbera. Halkudhigaygu wuxuu ahaa magaalo nadiifa oo cagaaran inay magaalada Berbera noqoto. Falilaahi alxamdu, guulo badan baanu ka gaadhnay 4tii sano ee hore aanu soo wadnay. Sanadkan qorshaha ama calaamadda aanu dhiganay waxa weeye inaanu beerno muddo bil iyo badh gudahooda 4300 oo geed, oonu maalin kasta beerayno 161 geed. Maanta oo ay Oktoobar 15 tahay ayay kow noo tahay. Shaqadii baan bartanka kaga jirnaa, gebagabadiina waanu taagannahay. Waxaa noo farxada dhammaantayo shaqadii aanu qorshaynay inay sidii noogu socoto maalintii koowaad.
Mashruucii aynu u bixinay ka soo bilownay 2018-ka aynu u bixinay Berbera Clean and Green, Berbera oo cagaaran oo nadiifa, ayaanu weli dabada sii haynaa insha Allahu. Waa mashruuc naajaxay, waa mashruuc guulaystay, laakiin qorshayaashiisii sanadlaha ahaa si joogtaa ay u socdaan insha Allahu. Sidaa agaasimaha uu sheegay, maanta laga bilaabo ilaa iyo bisha dambe oo muddo bil iyo 15 cisho ah, waxaanu qorshaysanay inaanu beerno 4300 oo geed. Dabcan waxaa ka dambayn doonta iyadoo insha Allahu tacaala inaanu sii kordhinno qorshahayagii labaad ee sanadka.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, isagoo ka warbixiyey mashruucaasi.
Shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera waanu hambalyeynayaa, waanan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay xaafaddan Batalaale inaanu soo gaadhsiiseen adeegii dhirbeerista ahaa hoose degmada Berbera. Runtii waanu ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan way ka duwan tahay dowladaha hoose dalka intiisa badan. Waa magaalo golaheeda iyo maamulkeeda fulintuba oo cimilo u gaara la tacaalayaan oo duruufo u gaara ay la tacaalayaan iyo xeeb, haddana stiil dhirbeeristii ay wadaan. Halkan waa dariiqii biyo guura laga gelayay. Runtii waa halkay dhammastu ka soo bilaabantay habqaalkeedu. Haddaa halkii ku afjaraysaan, runtii waanu idinka mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin.
Halkan saaka u joogno, maalintan loo wada joogo ee loo dhan yahay, waa 15-kii Oktoobar, waa wareeggii shanaad ee xildhibaan iyo tiimkiisii hore Maxamed Cali, tiimkiisii hore ay iba fureen in la helo, daruurina ay tahay Berbera oo cagaaran isla markaana nadiif ah 2018-kii. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh kugu samey maanta inaad wareeggiisii shanaad isagoo hana qaaday oo lagu majeerto guda iyo dibadba sida ay Berbere dhirta u beertay, in maantana Ilaahay ku joojiyo oo aad xaadir tahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. 4300 oo geed, 29 maalmood oo maalin shaqo ah oo ilaa bil iyo badh ah oo aanay maalmaha fasaxa aanu ku jirin ayaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berberi hoosta ka xariiqeen inay 4300 oo geed ay ka hirgeliyaan, taasoo wax badan ku soo kordhinaysa cimilada kulul ee aynu kala tacaalayno dadkeenna iyo degmadeenna, oo iminkaba la hadhsado lana seexdo dhirtii aynu 2 sano ka hor aynu beernay iyo kuwii aynu sanad ka hor, sanadkan maalintan maalinteedii kuwii aynu beernay waa la hadhsadaa, wallahi waa la hoos hadhsadaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa oo aan leeyahay waxaad ku darsataa buugga taariikhdaada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Shukri Baandaro, oo iyadu in badan nagu guwaabisay sidii aanu magaalada u dhirayn lahayn isla markaana loo cagaarin lahaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.